Hay-adda HBA oo gobolka Awdal inta badan ka qayb qaadata ka hortaga xanuunka COVID-19 ayaa maanta sidoo kale ku wareejisay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal agab loogu talagalay in lagu maareeyo dadka uu asiibo xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay islamarkaana faahfaahin ka bixisay agabkani iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda HBA.
Annagoo ka soconnaa HBA, Health Poverty Action, COVID-19 ayaan in badan ka qayb qaadanaa gobolka Awdal region, especially Borama iyo Saylac. Marka waxaanu maanta ugu talagalnay inaanu ku wareejino wasaaradda caafimaadka uu hormoodku ka yahay Doctor Mustafe in aan siino bal wixii lagula tacaali lahaa ICU-ga, because dadku inta badan waxaa laga hortegayay face masks iyo hand sanitizer iyo waxaa horaan u bixinay. Awareness raisingkana waanu ka qayb qaadanay, laakiin markaanu aragnay needka loogu baahan yahay bal in la ogaado monitoring, monitorkaasoo afara ka halkaa yaala, waxa weeyaan in patientka lala socdo dhiigiisa xagga u socdo, wadna garaaciisa, oxygentiisu halkay socoto, oo lagu xidho marka uu yaalo sariirta patientku si loola socdo oxygenta halkay marayso. Waxay ugu talagalnay in ay qaybsadaan cusbitaalka imikaynu joogno ee ah Borama unitka, Saylac health centerka, Saylac Hospital oo one monitor aanu ugu talagalnay, iyo Lowyacado oo oxygena. Qaybtani maaha qaybta Shine, because HBA Awdal region waxa ay kala shaqaysaa Shine oo mashruucaasa, laakiin intani waa in ka timid donation HBA headquarterka.
Intaa kadib waxaa halkaasi hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, isagoona hay-adda HBA uga mahadnaqay agabkani oo uu sheegay inay baahi weyn u qabeen, ayaa sidoo kalena tilmaamay dadaalka ay hay-adda HBA mar walba la garab joogto wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxa uu yidhi.
Maanta waxa aynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan la wareegaynaa, sida iniiga muuqata, hay-adda HBA agab ay noogu keentay ka hortega iyo maamulka aan ku maaraynayno xanuunka Covidka, oo runtii goobtan ay tahay goobta loo asteeyey. Farxadna ay noo tahay inay nala joogaan oo runtii ay nagala qayb qadaan xubnaha guurtida ka socda ee xildhibaanada ah. Sida aad u jeedaan, waa maxaa ahday agab aad iyo aad baahi weyn loo qabay, una baahan dhinac markaan ka eegno xagga loo eego shakhsiyaadka uu asiibo COVID-19 maareyntiisa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa HBA oo maanta wakiil ay ka tahay hormoodka Doctor Maryam.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.